Keenay waa kaasaa, arag.
Ha walaal, waa ku salaamay. Ma fiican tahay? Alxamdulilah walaal. Ha, dhawaan ba gabadh xaaska dhawaan i keentay qurbaha.
Waxaa ii wacdid Salaado, ii wac Salaado. Salaado noo soo geli aan tusee wixii adduunyo tacab aan lahaa ninkaasaan ku bixiyey. Qosol wareeg.
Ha Salaado.
Qosol.
Walaale, walaale Salaado, ha way keentay walaale, way keentay, alxamdulilah, waa joogaa. Ma fahamti? Qof wanaagsan weeye gabadha.
Sheeg inaan kusoo gada jaakada.
Haa, jaakadana shalay markii suuqa wiig baan joogaayo, maalin kasta dad baana soo salaama, farxad iyo gabadhu keentaa. Alxamdulilah abaay, jaakadana shalay iisoo gata alwacaye.
Ah, goorma ii baanisiin hadda aan ku dabaaldegnaa ninka yaa may xirfad kale ku dhimay soo moogid gabdhaha dumaashiyaasha.
Dumaashiyaal waa salaamay, maasha Allah.
Xirfad kale kuu hartay.
Haye, waa isku imaanana haddii Rabbi idmo, waa isku imaanana, isku ay keena. Haye.
Yaa.
Kajar.
Maxaa kugu dhacay? See u qanduudsan tahay?
Hadda aniga qurbaha i keentay.
Soo hadda lacag kuguma soo bixin.
Hadda qurbaha usoo imaada keenin.
Haddaan ku keenana.
Maxaa marka dadka oo dhan
Soo inaan qosashid oo dadka farxadda aad dareensiisid kuuma keeninin.
Oo
Oo inaan ku keena lagaa dareemo.
Aniga ma dad baa ii keenta mase lafahayga ii keenta?
Haddaan lafaha ku keeno, soo in dadku ku arkaan maaha.
Hada waayo.
Qof kasta inaan ku tusaan rabaa inaan ku keenay.
Hada waxaas walaalay
Wax badan baa qarisa. Taleefonka mala soo baxdid markaan dumarka la hadlayo.
Walaalay, waxaas nolol maahane, aniga noloshaan cakirkaa markay islaan gacan adag ay ku dhoofsato.
Waxaad duubaysaa lacagta iga kala go'day, processkaaga intuu socday.
Intu socday.
Iyo waxaad duubaysaa ducadii. Labada horta duub.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamahayaa meel kastoo dunida caalada ka joogtaan. Magacaygu waa Muuse Maxamed. Sidaa ogtihiin baan waxaan iska ahaa nin iska dhalinyara oo iska danyara oo iska danyara. Xaas wanaagsan baa Ilaahay i siiyey oo iga fakeraysa oo horumarkayga iyo noloshayda iyo farxadayda ka shaqeynaysa. Sida haddaan wax yar idiin sheego, inta processku socday xaaskayga lacagti baa ka kala go'day dartay bay $20,000 usoo dayn qaadata oo aniga dartay iisoo qaadato, igu soo bixisa. Waa xaas wanaagsan oo waxba iga hakranayn oo aan naf iga lahayn oo waxaa la yidhahdo maasha Allah, Ilahay adduuniya aakhiraba ha liibaano, waxa ay jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Waxaa la xaaskayga waa xaas aad u wanaagsan, aad u qalbi furan, baariyad ah, aniga ii fiican. Maxaa ka tegay xabiib?
Ducadii waa.
Ha, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha liibaano, xaas wanaagsan weeye. Aad baan u jeclahay.
Inaa jeceshahay ilooyin.
Aad baan u jeclay xaaskayga, waa xaas wanaagsan, baariyad ah, farxad badan. Habeenka markaan guriga joogno qosol, farxadda isiisa adduunka wax la heli kara maaha. Say iiga qosliso, ii magacisiiso. Iba wiilka yarka ah, carruurteeda ugu yar, Ilaahay adduunka u liibaano. Ilaahay baan waxa la yidhaahdo carruurta wiilka waa jecesha, aad ba u jecesha, anna waa jeclahay, adeer baa u ahay wiilkayga yarkaa Muuse. Ilaahay ha liibaano adduun iyo aakhiraba. Farxad adeer ka weynow.
Koofida.
Ah, kofi bay shalay iisoo gada xaaskaygu, waxaas wanaagsan, maasha Allah. Ah, xabib, waa dhimay soma?
Maya, waxbaan iloobayaa.
Cadib wey xabib, okay marka.
Ya.
Waa daalay, waa taagnaa caaw dhan, maga daysa.
Serious?
Ha, waa daalay xabib, waa hadla, waa hadla, waa hadlay.
Ma inta yartaa baa ku daashay? Wax yarka ah baa ku daashay? Afrikadii ogeydaan kaa keenay, see wax wada adiga?
Waa run.
Snapchatka iga qurxi.
Afrikana meel lagu noqon karo maaha.
Haa.
Waxaa la yidhi xaaskayga adduunka Ilaahay intaan joogay xaas ka wanaagsan ma arag weligii iyo Allahay mana helayaba. Xaas ka wanaagsan oo ka qalbi wanaagsan oo ka nadiifsan oo ka baalgeysan oo ka farxad badan oo ka bashaashsan oo ka qalbi fiyow oo ka magaciisi badan oo ka yaa.
Yaa lagaa dareemin inaa ka badbadanaysid laakiin.
Haye, xabib, waa daalay, hadal iguma harine.
Ya.
Hadal iguma harin.
Kaa joojiyaa, inta kale beriyaa duubaysa ah, naso.
Ya.
Biyo usoo cab.
Ha.
Biyo usoo.
Hooyo, alxamdulilah hooyo macan, waa fiicnay, see tahay? Alxamdulilah hooyo macan, waa kuu xiisay, meesha qurbaha ahayd baa joogaa. May hooyo, wax shaqaa ma hayo, waa hurdaa hooyo, waa jiifaa. Qurbaha kaala iska arag, waan iska hurdaaba. Waa meesha nolosheeda hooyo la yaabay, nolosheeda la yaabay meesha hooyo, waddanka ka hore Afrika hooyo. Ha hooyo.
Hooyo, beenta ugu sheegaysaa?
Hooyo.
Haa.
Ha.
Haa, beenta ugu sheegaysaa hooyo?
War meesha America la dhahaa lama seexdaba, tabtaasaa loo shaqaystaa.
Hooy, been uma sheegin, adiga hana ceebeen horta, waxaad ku jirtaa hooye.
War ceebba Afrika ceeb laga yaqaana, halkan ceeb. Fiiri waraa, qarashkan kuu keena iyo waxa qabanaysid yaa yar.
Hada maalin kasta adiga Waxa kuu keenaa ku haynaysaa u kaada.
Maya, fiiri hadda, isku fiiri. Hadda isku fiiri.
Hawsoo ima dirin.
Hadda wax yariisa weeye. Afrikada laiska ruurda u malaynaysaa oo fadhiga cuntada laiskugu keenayo.
Hooy, waa kugu soo celinayaa.
Soo anu kuma keenin. Ma ceeb u aragtaa inaad tiraahdo gabadhayda caawinaya?
Ya.
Ma gabadhayda caawinaya waa ceeb u aragtaa?
May.
Hee.
Ceeb maaha xabiibi.
See wax kaa yihiin marka?
Baan haysta waxna adduunyada.
Yaa.
Ya, waa shaqaysanayaa maydaysa adiga.
Hadda beenta jooji, qof kasta kusoo waca inaad ku fahantid waa tira xaaskiga caawinaya.
Hooyo, in si kale waa aragtaa ka baqa, waxbaa tirtiraya weligeed ba iyadoo waa ima dhihin hooyaday kaala wax i tirtir.
See si kale ugu arkaysaa? Markaan kusoo qaadahayaba si kale uguma arkeenin.
Ya.
Markaan ku keenayaba xumaan bay filanaysa.
May, waa wanaajisay. Adiga familkeyga waa ku jecel yihiin xabiibi. Waa i wanaajisay, waa i quruxsatay, waa i dhaqaalaysatay, qurbahaasaa i keentay, walaa shaqaysaa i tiri, waa anigaas iskoobaha dabada haysta, waxaan ka tirtiraa ujeedi. Ya. Ya, laakiin hooyo dee ma dhib baa waxaas kale, dembi maaha.
Intaa yartaa soo alaabtaa yarkaa isu soo dar iyo
Maxaa mayraa, maxaa mayraa?
Alaabtan marka intaad hagaajisid, alaabtana soo dhaq ilaa anaa ku keenay.
Tan hadda soo okey maha guriga saa u tirtiray?
May, si fiican ma waa la haysataa.
Ya.
Waa la haysataa.
Si fiican soo u tirtiray.
Si fiican haa.
Bas.
Laakiin qof kasta inaa u sheegtaa rabaa snaabka inaan kusoo dhigo tiraa xaaskaiga caawinaya waa kanaa, waa intaasaa la iska rabaa, waa lagu faanaa.
Hadda anu haddaa shaqeynaya xabiibi, maxaa dadka dhan maxaa i tusaa adigu?
Dadka dhan baa waa la rabaa, waa dadku inay dhahaan baan rabaa ninkeeda caawinaya.
Maya.
Ceeb maaha, ceeb maaha.
Weliga aan wax ma tirtirin inta Afrika joogay.
Haddaad tirtiraysa.
Islaama adig kaa horreeyay.
Saanu kuma keenin.
Waa soo guursaday.
Saanu kuma keenin.
Haa.
Shaqaysa hadda.
Haye.
Alaabtana soo bahar.
Ma weelkaa biyo raacay, ma biyo mariyaan adduunyada Ilaahay nibco kasta nuqsaanteeda laha maqli jiray. Bal maxaa iisoo arkay qurbe, maxaa iisoo arkay ma weel aan dhaqayo, guri aan tirtira aqaani, bal rafaadkaasi silcaas ka war.
Inay wax kuu shaqaystaa weyse.
Ya.
Intaa yarta haddaa la qabsatid roogaga iyo waxaasa ku haray.
Roog maxaa yaa, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Ya.
Adiga dee waxa roog ah.
Ah.
Roog baan feer u hayaa walaalay, maxaa ii cadibaysaa walaalay? Nafta iga Maxaa nafta iga ridaysaa?
Kuma keenin. Fiiri, hal su-aal caan ku weydiinaya.
Haye.
Hooyada iyo aniga yaa ku wax tarmaad badan?
Oo wax kuu soo qabtaa la jeedaa halka adiga?
Haa, yaa wax ku taray?
Adiga xabiib, adduun iyo aakhira waa kuu duceeyey aniga xabiib, adiga qof kula mida waalidkii adiga ma adiga waalidkii?
Ah.
Adiga laa ilaaha illa socdaa soo dhoofsaday.
Ilaa iga qaado. Ka Marka anaa wax ii qaban la'adaa barka.
Ma dad saa igu tabcaa aniga. Haye, iina tur xabiibi.
Ya, saas. Waxaan rabaa inay dadku ay yaabaan shaqadaada iyo ninka howlkarka aan keensaday iyo jikada.
Ha.
Waxaan rabaa saa markii loo soo galo in la yaabo.
Awal yaa kaaga shaqayn jira guriga awal?
Wixii dhahaa isku rafaadsanaa.
Hadda ma ila qabata shaqada maanta masaajidkan ka istaaga jimcihii.
Waa maxaa masaajidkaa kiciye maanta? Saa wax kaa noqdeen?
Waa deymaysnahaan ku iriyo, halayga bixiyo muslim allow.
Yaa kugula daynta?
Xaqaagii baan rabay inaan kuu gudo, kuu raadiyo.
Ani miyaa ku iri xaqayga isii? Ani miyaa ku iri? Goorma furiin kaa dalbada? Ma furiin baan kaa dalbadaani?
Ma aha fariin.
Hee.
No, meherkii baa moodo.
Hee.
Wax ka daran baa jira.
Maxay tahay waxaas?
Lacagta xuntahayda ay ugu keentaa rabay inaan bixiyo. Dadku waa kaa bixinaa bixiin, hadda waa lagu maqan yahay.
Haddaa bixisidna waa alxamdulilah, laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waa ku keenay, lacagna kaama rabinin, may fahantay? Laakiin sabab maxaa kuu kalifaya?
Maxaa lacagtii lakad bay igu noqota.
Haye.
Magaalada oo bixi karo oo xagga kama soo laaban karo oo cid lama magacaysan karo oo waa aniga waddanku keenaa isla soo taaganta maalin kasta xaqaaga ina waxaaga iska ka raadiyo sooma waa u kaliftay.
Ma harayaan waxaan wax haraya ma haddaa xataa ay siisid baa tiri malaayiin dollar ay siisid, xaqaygu ma haraya. Halkaan wadankaan ma ujeeda aan hadda joogno, eyga iyo dumarka lambar wanka ah. Haddaad saas iigu kaashatid hadalkii markasta waa kula socdaa, shaqadiina waa ku daba joogtaa.
Ma eyga ka dambeyn haddaan ragnahay?
Haa, eyga ka gadaalaa kasii jirtin eyga. Marka waa inaa iska noolaatiin.
Tigidka iga bixi.
Oo xaggee ah?
Waa iska noqonayaa.
Maxaa Gaalkacyo yaalla hadda?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo haddaa ii dhex fariisatid.
Raganimaa taala meeshaan, xiniyihii magaaladeeda uga soo tegay.
Hada awal maxaa u soo naahaysa?
Ya.
Waa naahaysa alkacarta maqaaxidii intaa iska fariisatid inaad shaa isku daldashaartaa.
Ragnimaa ku noolaa meesha hadda, ragnimana kuma nooli, xiniyana kuma nooli, adduunka taasaa ugu qaalisan ku noolaa.
Oo Maxaa kuu dhibaanay?
Qoodha iyo xerada ay goyso oo jabis.
Maxaan kuu dhiba? Mash hawshaan yarta dhagaxaa jebin jirta, waa kibirta.
Dhagaxaaba roonaaba saanoo xiniyahayga leh baa dhagaxa ila jibsan jiray.
Oo hadda yaa xaniga kaa saaray?
Adaa igala baxay. Maxaa nin ilmaha cafaayadda ka bedelayo suulo tirtirahayaa nina xiniya leh iga tag.
Aniga.